Madaxweynaha xukuumadda haddii asaga howlgab uu ka dhigayna, madaxweyne waxaan leenahay xukuumadda shaqadeeda u fasax.
Maxaa diiday haddaad ku eedaynaysaan inaysan shaqadii loogu talagalay xukuumaddu aysan haynin inaad la xisaabtantaan waajibkiina ka
70 wasiira horta lasoo fasaxayaa maalintii la rabo howl ama operation baarlamaanka in laga qabto. Askariga marka xaaskiisa ama hooyadii ay degan tahay guriga la jibinayo, la barakicinayo, ee ninka ganacsatada laga iibinayo, soo xabad kugu ridaadi ilaa ilmihii iyo hooyadiisa bannaanka jiifaan. Ninka aad leedahay waaran aan kuu jaray, dadkiisa doorteenna waaran uma jari kartidi, berri waa isku imaan doontaane, waqtigiisu kula fogaan.
Siday suuragal ku tahay in shirkaas uu ka qayb galo isagoo aan laga laabanin warqaddii waaran tahaydee loo jaray iyo eeddii loo jeediyey inuu dembiile qaran yahay?
Dastuurkii Soomaaliya ee heshiiska ku ahayd ee aniga aan xildhibaanka ku soo noqday, ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ku soo noqday oo lagu soo doortay, inta la kala furfuray oo boolbool iyo cutub cutub loo kala dhigaya, horta meeluu yaallaa waa qalaya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo garan og yahay Xildhibaan Caananuug, oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka iyo shirkii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Himilo Qaran oo uu ka tirsan yahay xildhibaanku ayaan wax ka weydiin doonaa mowqifkooda iyo aragtida ay ka leeyihiin shirkaas uu ku baaqay madaxweynuhu. Xildhibaan Caananuug, kusoo dhowow warbaahinta Shabeelle. Anigoo Anasa ayaa waraysigan magaalada Nairobi kugula yeelanaya. Waa ku faraxsanahay inaad waqtigaaga aad maanta na siiso. Ugu horreyn, su-aasha ugu horreysa, shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligan hadda uu ku soo beegay, muxuu ka bedeli karaa xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka uu ku jiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaxiibkay Anas iyo TV-ga Shabelle TV intaba waa mahadsantihiin, waana dhowahay. Waa su'aal muhiim ah, maalmahan oo dhan la isweydiinayey. Madaxweynaha gogol ayuu fidiyey oo ugu baaqay mujtamaca Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, siyaasiyiinta iyo wuxuu ku sheegay hogaamiyaashii bulshada. Marka gogosha Soomaaliya waa soo dhoweynaya, 100% aan soo dhoweynayaa madaxweynaha hadalkiisa. 3 sano ayaa noo dhammaatay. Maanta waa Abril, baarlamaanka saddexdii sano maanta ayay dhammaanaysaa. Muddo hal sano ah ayaa noo harsan. Madaxweynaha talooyin kala duwan ayaa la siiyey oo ka yimid siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliya qaybahooda kala duwan, bulshada intaba dhegaha ayuu ka furaystay. Maanta ayuu Ilaahay waafajiyey inuu yidhaahdo gogol Soomaali ay ku tashanaysa ayaan dhigayaa, waana soo dhoweynaynaa annaga, inkastoo aan ognahay madaxweynaha dareen asaga ka yimid inaysan ahayn oo pressure beesha caalamka ay saartay ay tahay, laakiin wax kastaba ha ahaatee dalkeena maanta xaaladda uu wajahaya waa dareemi kartaan, aad ogtihiin dalka xaaladiisa meesha ay marayso. Waxaana loo gudbi karaa keliya wadajir iyo wadatashi ayaa looga gudbayaa. Marka madaxweynaha gogosha uu ku baaqay uu dhigaya, haddii ay dab iyo daacad ka tahay, 100% waa soo dhoweynaynaa, waana lagu guulaysanayaa Ilaahay idinkii. Sidaas ayaan dhihi lahaa.
Xildhibaan, waxaad aaminsan tihiin in dogasha uu madaxweynuhu ku baaqay aysan ku imanin talatiisa, ay ku timaaday cadaadis iyo barashar meel kale ka jira?
Madaxweynaha aniga videogiisana waa fiirsaday. Madaxweynaha tala asaga ka soo go'day ma ahayn aragtida uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha Turkiga uu ka yimid, safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska ayuu kula kulmay. Runtii dowlad dhiska dalkan markii uu burburay, international communityga waxay ka ahaayeen qayb weyn ay ka soo qaateen. Talooyin badan ay u soo jeediyeen intii hadda la dagaalanka argagixisada lagu jiray, maadaama ay naga caawinayeen xagga logistikada ciidamada ay naga caawinayeen. Talooyinkii loo soo jeediyey madaxweynaha in badan oo ka mid ah mausan qaadanin. Siyaasiyiinta, anigu xisbi la yidhahdo Himilaan ka tirsanahay, talooyinkii aan soo jeedinay hoggaanka xisbiga iyo xubnaha xildhibaanada ka tirsan Himilo intaba talooyin ayaan u soo jeedinaynay madaxweynaha oo aan ugu sheegaynay dadka Soomaaliyeed wadajirkooda baa guul lagu gaari karaa. Puntland in la iska yidhaahdo in dhoorgareeyo la yidhahdo annagu danka ma lihin, Jubbaland danka ma lihin, Somaliland danka ma lihin, hebel danka ma lihin, dee waxba horumar ah waa lagu gaari waaye. Marka waayaha waa inaan wax ka baranaa, aad ay muhiim u tahay. Marka madaxweynaha ama ha la pressure gareeyo oo pressure ha ku keena talada tan, ama asaga ha ka timaadee, waxaan ka rabnaa wax daacad ka ah, dabna ka ah inay noqoto oo aysan noqon qawda maqashay waxaan ha u qaban.
Mowqifkiina xisbiga Himilo Qaran ka qaybgalka shirkaas?
Annagu haddee dadka dabcan horta madaxweynaha shirka uu ku baaqay, ajendaha shirka horta asagaa laga sugayaa. Cidda ka qaybgelaysa asagaa laga rabaa inay caddayso. Yaa ka qaybgelaya shirka? Ma waxaa ka qaybgelaya maamul goboleed? Ma waxaa ka qaybgelaya madaxweyneyaal hore? Ma waxaa ka qaybgelaya ra'iisul wasaareyaal? Waxaa ka qaybgelaya kuwo asaga taageersan ee sheeganaya xisbi inay yihiin?
Oo aan ognahay 3 sano inay saar iyo gurbaan asaga ay ka daba wadeen oo haddana soo dhaweynaan u jeednay annaga. Sideedaba dalkan siyaasiyana la isku haystaa. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jirtay hogaamiyaasha bulshada, hogaamiye bulsho ee siyaasad wax ku haysta annaga ilaa hadda ma arag. Marka wuxuu ma ogtahay factiska xaqiiqda haddaada aadin hadda waa lumaysaa. 3 sano uu soo lunsanaa madaxweynaha, sanadaa u haray, weli waqtiguu haystaa, waqtiga inuu ka faa'iidaystana asagaa laga rabaa. Annagu kam himilo ahaan ajendaha shirka markuu soo dhaco ayaan tala ka yeelanaynaa. Wax kasta oo wanaag Soomaaliya iyo gogol Soomaaliya horumarkeeda iyo wanaaggeeda looga tashanayana waa ka qayb galaynaa, laakiin marka ugu horreysa waa in ajendaha aan ku qanacnaa iyo cidda ka qayb galaysa shirka.
Xildhibaan Cali Nuug, shirkani qabsoomidiisa saameyn noocee uu ku yeelan karaa xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada? Ma muuqataa hadduu shirkani qabsoomo in ay kasoo bixi karaan ajenda qaran oo lagula dagaalamayo kooxahaas, waxna lagaga bedelayo xaaladda dalka?
Waa mahadsan tahay. Shirka horta sidiisaba madaxweynaha hadda waxyaabaha ku dheliyey waxaa ka mid ah pressureka ka sokow dalka xaaladiisa maanta meesha uu maraya waad dareemi kartaa. Dalkeenna argagixiso caalami ah ayaa ku soo duushay. Waa la socotaa gobolka Bari ee Puntland Daacish dagaalkeeda waqti dheer ayuu socdaa, ayadoo weliba dowlado waaweyn ay ka qayb galayaan oo cirka iyo dhulka lagala diriraya. Shabaab waxaan u malaynayaa 20 sano ay kusii dhadhow yihiin inta ay dalkeenna ay haystaan. Wadajir unbaana loogu guuleysan karaa. Qof kaligeed guuleysanaysaa ma jirto. Dadku way jeclaan lahaayeen hogaamiyaasha Soomaalidu markay villada tagaan qofka keligii inuu iska guuleysto, aad u jeclaan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si 3dii sano meesha joogay, waxyaabaha uu talada dadka u dhegeysan waayo waxaa ka mid ahaa keligii inuu guuleysto. Wuxuu annaga u sheegayn inay qof kaligeed aysan guuleysanayn. Marka wax badan ay ka bedelaysaa, waxay ku xiran tahay madaxweynaha siduu u maamulo iyo dadka uu target garaya ay ku xirnaanaysaa. Haddii qoladii uun shalay ay sheeka wadaagi ahayeen uu shirka u qabto, haddee waxba isbeddel ah ma imaanayo, meeshiis unbay taagnaanaysaa. Nimankan inay soo xoogeystaan dalkeenni maanta ay soo hajuumaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah dee waxaan ay siyaasadda way isku xiran yihiin. Siyaasadda marka la isku khilaafo haddee oo space siyaasadeed dadkii siyaasiyiinta adugu aad siin weyso, haddee dadka gacmahay laabanayaana waxaa la leeyahay madaxweynaha loo kaadiyey, ilaa asagaa maanta mandate haysta, inta la isgarboordi lahaa asagaa looga dambeeya talada dalka. Taladii looga dambeeyna maanta waa u jeednaa haddee meeshay dhigtay madaxweynaha. Marka waxaan leenahay kaligaana ma guuleysan kartid, kaligaana waxma qaban kartid, hortaajiraa guuleysan waayey. Waayahana waa inaan wax ka baranaa. Dowladdii Cabdiqaasim ka soo bilow ilaa maanta aan joogno, dalkeenna marxalad wuxuu ku jiray geedi dhis, dowlad dhis ayaan ku soconnay. Dastuurku meel gaar ah ayay lahayd Soomaaliya oo heshiis lagu ahaa federaalka lagu dhisay. Ay fahmaysaa, xukunku waa baahsan yahay. Marka talada inaad adigu intaad aruursato kaliga aad tirahdo anay jeebkan gashanaya, waxba horumar lagu gaari maayo. Marka su'aashaadii haddaan u soo laabto oo ahayd guul ma laga gaari karaa, madaxweynaha ayay ku xirnaanaysaa. Haddii asaga uu ku talagalo guul in laga gaaro, dadka waxa isku haya hadday isku imaadaan, cadowga waa loo midoobayaa. Laakiin qoladii asaga ay shaha wada cabayeen oo saddexdaa sana waa fiicannahay iyo waa quruxsannahay ay islaayeen, hadduu shirku ku casuumo, haddee waxba macno ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka waqti unbaa ka lumaya madaxweynaha, asaga unbuu waqti ka lumaya. Annaga wax waqtiga nagu socda ma jirto, madaxweynaha asuu waqti ku socda. Aniga maanta ayay iigu egta, maantaan qaatay Abriil 2022dii ayaa waxaan qaatay shahaadada xildhibaan.
Shahaada xildhibaanimo.
Shahaadada xildhibaanimo 2dii Abriil aan qaatay 2022. Maantay 3 sano ii tahay. Bili waxaan gelayaa 4 sanaan gelayaa, 4 sanaan gelayaa.
Qaad baa ku balaya.
Madaxweynaha isku cimriyaana dastuurka nagula doortay 4 sano maaliidka dasinaya, cid wax kala keensan kartaana ma jirto. Marka madaxweynaha asagoo waqti ku socda, waxaan rabnaa waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Wax kastoo wanaag uu ka shaqaynana waa kala shaqaynayna. Wixii uu waddanka dhibaato u keenaya ama waddada hadduu ka qalloocdana, waxaan leenahay halkaa ka istaag madaxweynow, meel xunaad waddanka ugu sii wadaa, mana aqbalayn.
Xildhibaan, intaynaan ka bixin la dagaalankaas, maxay ku dhacday in madaxweyne Xasan isagoo furimaha ku sugan kooxahaasi ay dib ula wareegaan deegaano sanado ka hor laga xoreeyey, isagoo weliba dhiirigelinaya ciidamadii dhex joogana?
Runtii horta argagixisada cid ay dhaafaysa ma jirto. Argagixisada waa dhiig mirato, waa argagixiso caalami ah oo kaalmo caalamina helaya. Shalay marka laga guuleystay oo goobihii hadda maanta dib ay u qabsadeen ama hajuumka ay ku soo sameeyeen, waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor ayaa Shabaabka laga xoreeyey. Tala wada jir ah ayaa looga xoreeyey. Qabaa'ilaadkii deganaa dhulkaas iyo dowladdii oo iskaashanaya xoreeyey ciidamadii xoogga.
Dabac badanaa jira. Niman Macawisley la yidhahda la abaabulay, runtii kaalin weyn ka qaatay la dagaalanka Shabaab. Iyaga iyo militarigeena Soomaaliya ama ciidamadeena kala duwan ee Soomaaliya waa la iswada kaashanayay. Shabaabkii dadkii dhex galeen markii dowladdii ay madaxweynihii u soo jeestay siyaasad dastuur inuu furo aan loo baahnayn, guddi aan loo baahnayn magacaabo, ma garanaysaa, ii sheeg tala marooqsoo state, mataqaana, ii sheeg, midna waxaa tirahdaa extension aan ku siiyey, midna waaran aan kuu jaray. Hawshii markii loo baahnaa madaxweynaha inuu guul ka gaaro dib u xoreyntii iyo dardargelintii howlihii say u socdeen, markuu madaxweynaha ka soo laabtay, haddee qabaa'ilaadkay nimankii dhexgaleen, ciidamadii waa dibceen, waa la jilcay, Macawisleyda way kala tagtay. Waxyaabaha keenayna haddee waxaa ka mid ah hogaankii ugu sarreeyey ee dalka ee ka shaqaynayay la dagaalanka argagixisada markuu siyaasad u soo laabtay ayaa waxaa timid fashilka maanta taagan. Siyaasaddana siyaasad loo dhan yahay oy Soomaaliya heshiis ku tahay mayse ahayn. Marka waxyaabahaasay ka faa'iidaysanayaan nimankaana. Dee niman meel dheer jirmaan, nimanka dalkii wax ka jooga.
Xildhibaan, waxaa jira eedo la idiin jeedinayo xildhibaanadiina qaar ka mid ah oo la tilmaamayo in ay qayb ka yihiin kala furfuridda ciidamada deegaanka iyo Macawisleyda, iyaga oo dana siyaasadeed ka leh. Eedaas maxaad uga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan waxaas. Aw maxaan ka faa'iidaynaa inaan ciidan Macawisley kala furfuro? Shabaab dhibaatada innaga ayna gaarsiiyeen ciday gaarsiiyeen ma jirto. Anigu qaraxay gaarigay igu xireen, waa ay dhaawaceen, mar labaad ay dhaawaceen, mar saddexaad ay dhaawaceen. Waa argagixiso, may fahmaysaa? Qoys Soomaaliyeed oo gurigiisa isa ku dhibaataynanna ma jiro. Sideedaba Macawisley inaan furfurno iyo military inaan furfurno annagu shaqadeenna ma ah. Annagu dalkan in Shabaab laga xoreeyo shalayna waa ka soo shaqaynay, maantana waa ka shaqaynaynaa. Qof haddii hadal iska yiri ee loo soo dhiibay, wax dan iyo muraad oon ka leenahay ma jirto, waana la yaqaanaa. Annagu xisbi Himilo la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyaan ka mid aan anugu ka mid ah. Shariif shalayna Shabaab asaa waddanka ka xoreeyey. Markuu madaxweyne ahayna Afgooye iyo marka waxaa lagu tegayay baabuura lagu tegayay iyadoo laami uusan dhisnayn aan baabuur ku tegayay. Ta Shabaab magaalada aan ka saarnay oo Afgooye ka saarnay oo Marka ka saarnay oon waddanka ka sifayn, jidkii maanta la marayo jidcadaha maanta cid mari kartaa ma jirto. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha horta diyaarada helicopter waxay ku tagayaan lambar 50 iyo Baledogle. Marka waa hadal iska raqiis ah oo macno la'aan ah oo dadka Soomaaliyeed hadda lagu sii kala fogeynaye, wax xal keenaya maaha. Annaga cadowga koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo waddankan u aqoonsana argagixiso waa sideeda bannaanba. Cid kastoo ka shaqaynaysana waa kaalmaynayna, laakiin haddii qalad u jira, qaladka maxaad u sheegtay? Haddee cidna dembi laguma saari karo. Marka waa intaas, wax kaloo jira maaha.
Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga uu magacaabay ee doorashooyinku weli waxay ku adkaysanayaan, iyada oo dhinacyo badan oo siyaasadda saamiliyada ka mid ay diidan yihiin, in ay qabanayaan doorasho qof iyo coda. Suurtagalnimada arrinkaas iyo xaaladda marxaladda waddanku ku jiro say isku waafaqi karaan?
Waa mahadsan tahay. Horta xukuumadda ayaan ku horumaraya. Horta xukuumad shaqaynaysa anigu ma arko sideedaba. Waxaan u jeedaa shaqo kasta iyo tillaabo kasta oo la qaadayo oo wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda amniga ay leedahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud asaga haya. May fahmaysaa? Wasiirka waa howlgab, kan amniga waa howlgab, ra'iisul wasaarihi waa howlgab, golo wasiirro shaqaynaya ma jiraan. Halkan ayagoo tobaniya joogaan hadda magaalada Nairobi halkan ay joogaan, kuwa kale amray iska joogaan. May fahmaysaa? Sideedaba fiiri, shaqada qofka haya ee aad u dhiibatay haddii aadan kalsooni aadan siinin, haddee ma shaqaynayo qofkii, mataqaana, waa niyad jabaya. Marka madaxweynaha horta shaqada agaasime iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan horta kulli asaa isku hay, asaa isku hay. Wax kaloo dhaqaaqaya ma jiraan. Baarlamaana dastuur la marsiinaya markii la yidhaha, madaxweynaha asaa imaanaya baarlamaanka, isagaa u yeeranaya, qofka uu yeeranay, ama waxa ballan qaado, xoolaha ballan qaado, ama xil ha ballan qaado, wuxuu doona ha ballan qaado, asaa ka shaqaynaya. Amniga laga shaqaynaya markii la yidhaha, asaa era ka tirsaana. Waa dhaweyd hadda kula safarkii ugu dambeeyey uu ku tagay madaxweynaha Cadale, Liibaan ninka murashaxa Galmudug ayaa la saarnay diyaaradda. Aawo taliya xoogga? Aawo wasiirkii gaashaandhigga? Aawo wasiirkii amniga? Aawo hay'adihii amniga? Xaggee ka baxeen saraakiishii? Aawo ninkaa nin oday ah oo murashaxa oo ganacsata ah, ma fahmaysaa? Madaxweynaha dadkii shaqada iska lahaa haddii uusan wadanayn, macnaha haddee rag ganacsata haddaad wadatid meesha meel ganacsi ma meesha waa goob dagaal waa. Marka fiiri, sideeda bannaanba aniga waxaan aaminsanahay xukuumad shaqaysa ee jirta ma laha. Madaxweynaha xukuumadda shaqadeeda isagaa wata. Marka waxaan u baahannahay xukuumad active oo shaqaynaysa, annaga uma jeedno. Madaxweynaha xukuumadda haddii asaga howlgab uu ka dhigayna, madaxweynaha waxaan leenahay xukuumadda shaqadeeda u fasax. Hadday xukuumadda tacbaan tahay so waxba gelinna, waxaan leenahay ummadda ka hor wareeji, waxba ma garanaysa, adigana ku ceebayna. Horta xukuumadda intaasaan ka leeyahay.
Waxaa kuu soo haray guddi doorasho. Guddi doorasho annagu aqoonsana horta ma jiro inaysa bannaan. Maalintii guddiga Villa Soomaaliya laga soo qorqorayna waa sheegnay, waa ka hadalnay, waa qaadacnay. Dadka Soomaaliyeeda lagu kala qaybinayaa waxba ma keenayaan kuwaasaan ku dhahnay. Madaxweynaha waa u sheegnay, taladeenna waa u sheegnay, koraan u sheegnay, hoosaan u sheegnay. Madaxweynaha xisbiga, madaxweynihii hore ee xisbiga Himilo Qaran odaga u ah ayaa ka hadlay, annagaa ka hadalnay. Ma aqoonsanin. Waxaan aqoonsan doonaa guddi Soomaali ay u dhan tahay oo mushkiladda Soomaaliya ka jirta qayb ka ah xalkooda. Waxaa kuu soo haray dastuurkii la furay. Waxaan rabaa madaxweynaha hadda wuxuu ku baaqay gogol inuu dhigay. Sideedaba mushkiladda iyo khilaafka dalka ka taagan dastuurka ayaa qayb ka ah. Dastuurkii Soomaaliya ee heshiiska ku ahayd ee aniga aan xildhibaanka ku soo noqday, ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ku soo noqday oo lagu soo doortay, inta la kala furfuray oo boolbool iyo cutub cutub loo kala dhigaya, horta meeluu yaallaa waa qalaya. Madaxweynaha horta isagaa qalay shan cutub oo kuwa ugu dambeeya laga soo guuriyo. Halkan igu qor anigaa mataqaana ii sheeg sidaanay aniga iigu badisaya. Madaxweynaha uu yidhi horta baarlamaanka, ayagoo baarlamaanka xildhibaanada qaar ay qaylinayaanoo Sheekh Aadamadow mataqaana ansaxoo yidhi. Madaxweynaha horta asagaa haysta shan cutub oo kale, guddigii mataqaanaa gacanta ku ayaa weli wada. Madaxweynaha marka gogashan uu dhigaya, ma dastuurkii asaga uu qalay miyuu dadka ugu yeerayaa oo lagu wada hadlayaa, mase dastuurkii Soomaali ee heshiiska ku ahayd ayaa lagu wada hadlaya? Hataa halkaas caddeyn ay u baahan tahay. Sideedaba mushkiladda meesha ay ka timid haddaadan abbaarin, xal kuma gaari kartid. Mushkiladan iyo khilaafka iyo siyaasad in loo soo laabto asal waxaa u ah dastuurkii madaxweynaha furfuray, number one. Number two, guddi aan loo dhammeeno soo qorqortay oo uu leeyahay guddi mataqaana isheeg doorashooyin qaran iyo xaduudo waay uu leeyahay. Number three, maamul goboleedyadii uu mandatekooda uu dhammaadiyo wuxuu leeyahay hadba asaga jeebka buu kala soo baxayaa uu leeyahay, anaa sanad idinku daray, iska sii jooga. Kuwii doorashadooda qabtay oo dadkoodii iyo deegaanadoodii doorasho u doontay markay isdoorteenna wuxuu leeyahay kuma aqoonsan. Kuwa sharci darrana waa la joogaana mandate intuu ka dhammaaday wuxuu leeyahay aniga mandate idin siinaye iska jooga. U keena madaxweynaha horta waxaas awooda ma asagaa maamul goboleed talay inta la doortay waqtiga ka dhammaaday ma asagaa dhihi kara madaxweynaha waa idinku daray? Xaguu ka keen? Marka madaxweynaha inuuna yidhaahdo wixii aniga aan sameeyana waa xalaal, wixii qolo kale ay samaysana waa xaaraan, cidna kama aqbalayso. Indhaha inuu furo asagaa laga rabaa horta. Waxaana shaqaynayn madaxweynaha uma shaqaynayaan. Galmudug iyo South West mandate-kooda waa dhammaaday, inay isdoortaan isagaa hortaag. Sideeda bannaanba waayaha waa inaan wax ka barano. Dalkan markii uu burburay wixii dowlado oo lasoo dhisaayey hadba meeshay ku dambeeyeen qolo kasta waa la yaqaanaa. Ninka Villa Soomaaliya markuu taga miirka ka taga wixii shalay uu soo maray oo hilmaamaa, waxaana fiicneen oo ka shaqeeyaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa wadda mugdi ah oo horey ka soo xirmaysaad ku socotaa. Shalayna waa kuu sheegnay, maantana waa kuu sheegaynaa, weli fursadaad haysataa. Maamul goboleedyada aad leedahay anaa kugu darayna uguma dari kartida, fasax doorashadooda qabsadaa. Ninka aad leedahay waaran aan kuu jaray dadkiisa doorteenna waaran uma jari kartidi, berri waa isku imaan doontaane, waqtigiisu kula fogaanine. Gaalaa gacanta intay kusoo qabato isagana soo qabataa meelaa laiskugu keengeeni doonaaye. Maanta caqliga ha shaqeeya, talada adaga kaa timaado eel shalay gardarradii aad samayso waad ogtahay. Intaa un baan leeyahay.
Xildhibaane, eedda aad u jeedisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, soo lama odhan karo waxaa meesha ka maqan la xisaabtankii baarlamaanka oo doorkiinii xildhibaanada ahaa inaad la xisaabtantaan? Maxaa diiday haddaad ku eedaynaysaan inaysan shaqadii loogu talagalay xukuumaddu aysan haynin inaad la xisaabtantaan waajibkiina
Waa saxan tahay, intaa ma aha, waaba ka maqan tahayba. Waaba aniga kuu sheegay oo ku idhi shaqadii baarlamaanka madaxweynaha waxyaabaha u haystay qayb ka tahay, caddaynteedana waa kuu sheegaya. Baarlamaankan horta waxaad og tahay sharci annagu aanan arkin baarlamaankii ansixiyaan horta. Meeshay ku dhacday kaali waa kuu sheegayaa say ku dhacday. Xukuumadda sharciga uu soo mari lahaa iyagu ku dhawda ma is arkin. Sharciga baarlamaanka la mariyey annagu ilaa hadda wax ku qoran ma naqaan. Ra'iisul Wasaare Xamsena ma yaqaan, xukuumaddiisana ma taqaan. Xamse madaxweynaha unbaa og waxa sharciga ku qoran, madaxweynaha unbaa og. Ma fahmaysaa? Annaga sidiisaba baarlamaan mar kastaba dowladihii ku meel gaarka ah ee lasoo dhisay iyo dowladda maanta aan haysana waxay u dhexeeyey baarlamaanka faragelin xukuumadda ama madaxweynaha weligeed kama bixin. Waxyaabaha yeelaan rabaa inaan kuu sheego. Sideedaba 70 xildhibaana horta wasiirre ah.
70 xildhibaan ayaa wasiira. Haddii la kala qaadi lahaa shaqada oo la dhihi lahaa qofka xildhibaanka hadduu wasiir noqdo xibinimada ayuu luusgaraynaya, haddii la dhihi lahaa oo xildhibaanada iyo golaha fulinta ay kala madax banaan lahaayeen, horta waxaa imaan lahaa isla xisaabtan dhab ah. Hadda lamaba xisaabtami kartidba. 70 wasiira horta lasoo fasaxayaa maalintii la rabo howl ama operation baarlamaanka in laga qabto, safka hore ay soo fadhiisanayaan. May fahmaysaa? Toddobaatameeye kale ama madaxweynaha qaraaba la ama ra-iisul wasaaraha qaraaba la ama siyaabo kala duwan loo haayo ama qandaraasyaha la siiyo ama ballanqaadyaha la siiyo, ayagina waa ku kabeen. Horta 140 iyo guddoonkii ayaa horta meesha jooga. May fahmaysaa? Baarlamaanka 275 waa oo golaha shacabka. Fahmaysaa? 140 xildhibaan oo tooda badanna wasiirro ah, inta kalena saaxiibo ay yihiin xukuumadda ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Markay meesha fadhiyaan, aduu kaliga horta waxbaan bedeli kartid. Dubihii mataqaanaa gudoomiye Aadam Madoobana meesha uu yaala. May fahmaysaa? Ama waxaan ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, sideedaba hoolka baarlamaanka wixii lagu qabto oo la yidhaahdo guddoomiyaha uu yidhaahdo ansax, Sharcigan bay iska noqonayaan.
Ansax waa.
May fahmaysaa? Baarlamaanka meel lagu xaadiriya male, adigu ma tirsan kartid baarlamaankii. Niman trufatoriyaal ah meesha joogay, wixii baa la tiriyaa lagu leeyahay, waxay yihiin ma garanaysid. May garanaysaa? Weligeeday soo jireen, baarlamaankan keliya wax ku bilowda ma aha. May fahmaysaa? Marka xukuumadda, baarlamaanka iyo xildhibaanada inta laga kulayo wasiirada, wax hal oo laga gaarayo mushkiladdaas xallin karo. Guddoonkiina hadda Villa Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Ma fahmaysaa? Habeenkiyaa loo soo meerinayaa cashar, warqaduu ku wataa wixii uu samayn lahaa, ansax waayuu leeyahay, albaabkaasuu ka baxaa. Adiga de inaad hadasho unbaa kuu fur. Waxaad leedahay oo tira wixii maanta meesha ka dhacay sharci maahan, waana dhahnay annaga, yaana dhegaysanaya. Marka mashaakilkan inta la kala saarayo xukuumadda iyo baarlamaanka, problemkan isla xisaabtan la'aanta iyo korjoogteen la'aanta ma harayso. Waana garanayna annagu dhaliisha aan leenahay, ma annagaba diidanba. Annagu baarlamaanka magacyo kala duwanaa loo bixiyey, waad ogtahay. Baarlamaanka hadda, baarlamaanka 11aad, magacyo kala duwan ayaa loo bixiyey. Dadku qaar waxayba ku tilmaamaan baarlamaanka ugu liitay inuu yahay. Aniga ma aaminsani. Baarlamaanka dad badan oo dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, dhiig cusub ah ayaa horta ku jiro ka buuxa. Way u jeedaan qaladaadka jira, ma sixi karaan, ma sixi karaan. Guddoonkii aan laga sixi karin, xildhibaanadii mataqaana golaha wasiirada ku jiraan laga sixi karin, xildhibaanadii mataqaana saaxiibada lahaa xukuumaddana laga sixi karin. Marka qaladaad waa jiraaye, qaladaadku waa sheegaynaa annagu inay tabarna haystaan dadkan u sheegaynaa oo waxaas meesha ka socda aanan raalli ka ahayn.
Xildhibaane, ma jiraa wax hindisa sharciyeed ah oo weli la sameeyey in wax lagaga bedelo qodobka dastuurka ee sheegaya in xildhibaanadu ay ka mid noqon karaan xukuumadda?
Horta Carta, baarlamaankii xilligii Carta, madaxweynaha Cabdiqaasim xilligiisii, xukuumadda iyo baarlamaanka way kala madax bannaanaayeen. Embagatia lagu soo daray markii charterka ay soo qoreen. Ilaa hadda dastuurkan hadda aan haysana ma jirin. Dastuurka xilligii Sheekh Shariif uu soo bilowday, ma ogtahay? Laakiin charteraa jiray ay ku shaqaynayeen. Charterkii waxay ku qoreen qodobkii asaga ahaa ee xildhibaanada inay ka mid noqdaan golaha wasiirada way tuureen. Ilaa hogaamiye kooxeed, ma ogtahay, xilligii Embagati, dowladda Embagati halkan lagu soo dhisay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa la bedelay qodobkaas. May fahmaysaa? Hadda haddii annagu tale aan ku soo jeedin oon dhahno war qodobkan amendmenta lagu sameeyo, ha la bedelo oo baarlamaanka iyo ha la kala saaro xukuumadda, cod buu heli maysa, sababtoo ah ninka xildhibaan Wasiir uu rabaa.
Isagii baaba xildhibaan oo xukuumadda ku jira.
Ma fahmaysaa? Marka mushkiladan waxay u baahan tahay si kale in loo xalliyo, laakiin waa mushkilad taagan oo caqabadeeda leh oo isla xisaabtan la'aanta baarlamaanka maanta lagu eedeynayo muddo 3 sano ay u dhammaatay, hal wasiir hataa bedeli la, hal wasiir bedeli la ama la xisaabtamay la ama baarlamaanka iska heli la. Dee mushkiladaas waa taaganta shacabka Soomaaliyeed, laakiin waa u sheegaynaa annagu raalli kama nihin faragelinta xukuumadda iyo caqabadahaas aan sheegay intay qaybta ka yihiin wax weyn oo baarlamaanka laga bedeli karaa.
Xisbigiina Himilo Qaran haddaan usoo noqono, guddiga doorashada ee lagu muransan yahay waxay muddo ku kordhiyeen diiwaangelinta ururada siyaasadda. Xisbigiinu ma u diyaarsan yahay in uu fursaddaas lagu kordhiyey ka faa'iidaysto isdiiwaangeliyo?
Waxaad leedahay annagu haddee maalintii guddiga la keenayeyna waa ka dagaalanay oo waxaan dhahnay guddigaanu Soomaaliyuu kala geynayaa. Xarunta xisbigana hogaamiyaha xisbiga kaga hadlay, xubnaha xisbiga ku jirana way ka hadleen. Sideedaba wax sharci ah ama adiga aad aqoonsan tahay ayaa la iska diiwaangeliyaa. Marka wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu soo qorqortay, annagu waxaan leenahay mushaarkiina iska qaata, Ilaahay idiin barakeeyo wax yarka oo laidiin qoray.
Ama sharci ha idiin ahaado ama sharci darro ha idiin ahaadaane, laakiin Himilo Qaran marna qayb kama noqonayso guddigaas, maba aqoonsanin.
Ma diiwaangelinaysaa?
Maba ku sheegayba, waa ma wax sharci darra aan iska diiwaangelina, maba aqoonsanayaan ku yidhi, sharciba maba haba. Dhibaatada Soomaaliya maanta mashaakilkana haysta qayb uu ka yahay guddigaas magacaabistiisa iyo sida looga kala fogaado. Marka ma kala fogaanshaha Soomaaliya annagoo qayb ka ahaanayna kama noqonayn, mana aqoonsanin. Guddi sifa sharci ku yimidna ma aha, rabitaan qof uu leeyahay lagu soo qoray, sida rabitaan qof uu leeyahay dastuurka Soomaaliya ka dhexeeya looga baabi'iyey. Rabitaan qofeed uu guddiga ku yimid, wax rabitaan qofeed ku yimidna Himilo Qaran qaybna kama noqonayso, mana aqoonsanin.
Arrinka ka qaybgalayaasha shirku madaxweynuhu iclaamiyey, dowlad goboleedyada qaar waxaa ka mid ah Jubbaland oo kaleeto. Dagaal adag oo siyaasadeed baa dhex maray madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Jubbaland, heer ay gaadhay in warqad waaran soo qabasho ah laysu jaro. Siday suuragal ku tahay in shirkaas uu ka qayb galo isagoo aan laga laabanin warqaddii waaran tahaydee loo jaray iyo eedii loo jeediyey inuu dambiile qaran yahay?
Waa mahadsan tahay. Mishkiladda ninkii keenay waa joogaa horta, uusan dhimanin. Xalkana asagaa laga rabaa. Annagu shalayna waa ka hadalnay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam qabitaanka reer Jubbaland uu ku joogaa kuna yimid. Waarankana waaran iska siyaasadeed oo rabitaan siyaasadeed ku yimid uu ahaaye, sifo sharci mid ku yimid ma ahayn. Marka caqabado badanaa imaanaya. Caqabadaha imaanaya waxaa ka mid ah waaran sharci darro oon laga fiirsan inaad adigu shalay jartay. Horta ka noqoshihiisa madaxweynaha asagaa laga rabaa si official inuu ugu noqdo. Qalbiyadii dhaawaca uu gaaray inuu bogsiiyo daaweeyana asagaa laga rabaa. Waxaa kaloo dhici karta inay dhacdo maamul goboleedyada qaar ay yidhahdaan, war dowlado goboleedyo maamul ugu dhammaaday mandatekood maba la fadhiisanayn inay yidhahdaan. Waa suuragal mushkiladan soo socda inay qayb ka tahay. Haddii Puntland oo kale doorashaa ka dhacday, Jubbaland oo kale doorashaa ka dhacday, sooma waa la isdoortay. Maamul goboleedyada qaarna mataqaanaa markii labaad iyo markii saddexaad waxaa loo sameeyey extension. Haddii ay dhacdo la fadhiisan maayo nin mandatekiisa dhammaaday iyo nimaad adigu waaran u jirtay si sharci darro ugu jirtay oo dadkiisu ay doorteen oo mataqaanaa processkii saxda ahaa ee dastuurkiisii, dastuurka Jubbaland ayaa horta u ogolaanaya mataqaanaa Jubbaland inay doorasho qabsato. Dastuurka federaalka Soomaaliya u ogolaanaya qodobkiisa 122aad maamul goboleedyada iqaabkay isu dooranayaan. Ay fahmaysaa? Marka sharci darro kasta oo waddanka ka dhacda horta madaxweynaha asaga aabbe iyo hooyo u ah, dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaadayna asagaa meesha ku haya, kuwa isdoortayna asagaa wuxuu leeyahay waaranaan kuu jarayaha sifa sharci darra isku dooratay. Waxaasoo dhan xalkeeda asagaa laga rabaa. Waxaan aaminsanahay haddii Ilaahayna uu tala saarto, daacadna ay ka tahay waxa kan inuu xalliyo, waxaan aaminsanahay 100% uu xallin karaa. Laakiin haddii ay ka tahay un pressureka ku haysta iskaga deji iyo ballanqaadyadii aad soo samaysay iyo wixii iskaga deji hadday ka tahay, waxba u hagaagi maayaan. Meel asaga uusan tala ku lahayn ayaana lagu heshiin doonaa Soomaaliya, sababtoo ah dalka markuu burburay dowladihii noo soo gurmaday oo AMISOM iyo international community iyo waa weli gacanta nagula hayaa oo ma garanaysaa ii sheegay dal asaga amniyan iyo dhaqaale ahaan intaba isku filan ma nihin, oo hataa miisaaniyaddeena waa la kaba ood og tahay. Marka madaxweynaha dee asigaa wuxuu dhihi jiray xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, yaan Kambaale laga doonayn, yaan Nairobi laga doonayn aan leenahay. Maanta tala ay kula siman tahay, Xamaraad joogtaa, Xamaraad goosha waa dhigaa tiri, kalsoonidiina soo celi. Kuwii mandate-ka u ka dhammaaday oo aad tiri waqtigana idinku daray iyo kii aad tiri waarana u jiray oo doorashadiisa qabsaday, waxaasoo dhan isku keenidooda iyo xalkooda adaa lagaa rabaaye. Maanta haddaad ka faa'iidaysan weyse, Nairobi aa laga doonaya, adna waa lagu yeeri doonaa.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Su-aashii u dambeysay, wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Shabeelle in Puntland aysan qayb ka noqonaynin shirka wadatashiga ee madaxweyne Xasan uu ku baaqay. Suurtagalnimada waxaad nooga warantaa shirkaasi Puntland la'aanteed inuu qabsoomo oo midho dhalo tee laegta?
Ma qabsoomayo, mana miro dhalayo. Haddii hataa uu qabsoomo, haddaba waa u socday, muu iska wato. Wixii hadda la qajijicinaya, ama dastuur ha noqoto ama guddi ha noqoto ama xagga ha noqoto, Puntland qayb kamaysa ahayn. Duqa asaga unbaa wixii iska watay, cid laga maarmaayo ma jirto. Puntland inay tiraahdo waa ka fiirsanaya iyo dagaalan ku jirnaa kama qayb gelayna, weli maanta waa dhow yihiin. Isagaa laga rabaa inuu doono madaxweynaha, waana ku qasban yahay inuu doono.
Haddii Puntland laga tagayana, wax shir ahoo dhaqangala hal maamul goboleed oo laga maarmo ma jirto. Puntland keliya yaana ku dhihin, meesha waa shan state oo waxa ka dhisan waa Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland. Hal maamul goboleed hadduu ka maqan yahay shirkaasu, wax ka soo baxaya ma jiro. Marka madaxweynahana aad u fahansan yahay waxaas. Marka Puntland weli hadda meelay joogtaa, dagaalkii shalay ay gashay ayaa lagu dayriyey, ayagoo gogol Soomaaliyeed daba orda ayaa lagu dayriyey, ayagoo war Soomaaliya aan isku imaana lahaa dhigaha laga furaystay oo la yidhi ayaana dheg jalaq u siinin. Mucaaradkii, ma garanaysa, ii sheeg, ka soo cararay muxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkan lagu hubeeyey oo xilal been ahoo wada faalsa ah, hal xaba ka jirin, mid la taliye loo magacaabay, mid wax kale loo magacaabay, iyadoo la rabay Puntland in lagu dumiyo. Wixiina hadda shacabka Puntland iyo hadee maamulkoodana waa isku duuban yihiin, way fahmaysaa. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa war deegaanada xasilanna asagaa madaxweyne u ah, xasiloonidooda iyo waxooda iyo wanaagooda iyo sharafkooda inuu ka shaqeeyo, deegaanada argixisada ay haysatana in la isu kaalmaysto. Taa unba horumar lagu gaari karaaye. Ul nimay garabka u saarantao dhahaya waxayga meeshaan ka jaranaya anaa og, xataa kii shalay adiga kaa horreeyeyna waad ogey, madaxweynaha isagaa ku dheganaa lahaa oradadaa ku socota wadda qaldan wa. Maantana adiga inta baa lagu leeyahay kii wixii uu sameynaya baad samaysay, wax kaloo aad soo kordhisay ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii qaladaada waddanka uu ka sameeyey intii oo kale unbuu sameeyey. Keliya kan wuxuuba dheeryahay inuu dhulka xaraashto, dhulkii danta guud oo wasaaradihii ay lahaayeen oo dadka Soomaalida ay lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed meel kasoo joogta ay lahaayeen ayaa la iska xaraashanaya oo sharci darro oo miisaaniyad iyo dowlad iyo midna aan baarlamaan aan lasoo marsiin oo akoono gaar ah la iskaga shubanaya. Ma fahmaysaa? Kalsooni xumada hataa ciidanka inay jabaan waxyaabahaas qeybay ka tahay, sababtoo ah dadkan markii dalkii uu burburay, haddii xarumihii dowladda la wada degay, askariga marka xaaskiisa ama hooyadii ay degan tahay guriga la jibinayo, la barakicinayo, ee ninka ganacsatada laga iibinayo, soo xabad kugu rida adig ilaa ilmihii iyo hooyadiisa banaanka jiifaan oon dib u dejin loo samaynin. Dhulkan haddii hataa procedure-kii saxda ah haddii lasoo marsiiyo oo guddiga adeegii mataqaana ishaag xaraashka iibka uusan dhisnayn, haddii la dhiso oo baarlamaanka lasoo marsiiyo oo miisaaniyadda lagu daro, dhulka dowladda waa gedi kartaa. Maxaa loo diidayaa sifo sharciga in lasoo marsiyo? Marka waa corruption inaad adigu sharciga ka dhuumatid oo waxaanu sharciyadii adiga aad u lahayd inaad intaad ka leexatid meelo kala aadid, kalsooni xumay keenaysaa. Kalsooni xumadii walaa askarigay meeshiisa ugu tagtay, may fahmaysaa? War anaf intaa marka waa nagu filanta. Waxaan u malaynayaa qofka haddii uu meyr haayo, Ilaahay uu meyrka u soo celinayo in ku filan ama itixaan in ku filan waa u jeedaa. Marka aniga waxaan qabaa qaladaadkii shalay la galeen ha laga soo laabto. Hal isteedoo laga maarmana ma jire. Dadka Soomaaliyeed, madaxweyne adigaa oday u ah, dadka isu keen. Haddaa isu keeni weyse, qolaa isu keeni doonto, adigana tiimka loo yeerayo la keenayo ayaa qayb ka noqon doontaa. Laakiin maanta legacy aad ku soo noqon kartana waa haysataa, legacyna waa ka tegi kartaa, sababtoo haddii aad tartanto sida ama waa lagaa adkaanayaa Adkaanaysaa.
ama waa adkaanaysaa.
Labadaba waa legacy. Haddaad legacy fiican oo wanaagsan oo dhaxal ah aad ummad intaad uga tagta laga adkaado, de sidii Aadan Cadde oo kale, Ilaah u naxariistay, beertaada iska falanaysaa, may fahmaysaa? Kii aad adkaatood guulaysatana hadee waa lagula shaqaynaya, wax problem ma jiro. Laakiin maalintii Axmedna loo yeero, Denina loo yeero, cadna lagu waco, la yidhahda aye halkan fariista, albaabkan inta laydin fariista laydin yidhahdo, warqad ajenda ay ku qoran inta lagu dhiiba, kow iyo laba kusoo heshiiye, idinkoo soo heshiina sooma bixi kartaan maalinta lagu yidhahdo, hadde sumcadaadana waa baaba'san tahay, wax talo oo gacanta kugu jirana ma jirto. Waddadaasay marka ku socotaa. Axmedna hadda waqti kuma socdo, Denina waqti kuma socdo, Shariifna waqti kuma socdo. Madaxweynaha isugu waqti ku socdaa. Waxaan rajaynayaa taladaas inuu intuu karto waa dhoweed baa ku dhawaaqaye, waxay doontaba ha ka ahaatee, baashaasu dhab ha ka dhiga, xariga dhexda ha qabto, meel weli laga qaban karay taaganta.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysi gaar ah oo aan Nairobi kula yeelanay Xildhibaan Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanku wuxuu si qoto dheer uu nooga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalku hadduu ku jiro. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dalka oo nabada.